Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mar kale muujiyey maanta inuusan ka gorgortamayn qabashada doorasho qof iyo coda iyo inuu dhammaystira wax kabeddelka dastuurka, iyadoo xubnihii ugu dhowaa mucaaradka ee ku beesha ahaa oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ay ugu tageen madaxtooyada. Wada hadal qaata 3 saacsa madaxweynuhu wuxuu ku soo kooba warkii: kama laabanayo kamana gorgortamayo qabashada doorasho qof iyo coda iyo inaan dastuurka bedelo. Arrintan ayaana ka dhigan in albaab kasta oo lagula hadli lahaa madaxweynaha, xitaa beeshiisa dadkii ka dhashay ee walaalaha la ahaa, uu ka soo diiday ama uu la hadlay oo uu ku yidhi: dooni maayo inaan arrintaa idinkala hadlo. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa maanta ka dhaca Villa Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo xubnihii la socday wejigabixii ay kala soo laabteen madaxweyne Xasan. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaano, yacni wasiirro ka tirsan xukuumadda oo maanta isku dhex feeray xaruntii baarlamaanka dalka. Hadda waa mas-uuliyiintii wasiirada ahaa ee ku jira dowladda ayaa isfeeray, iyadoo laba xubin oo kasoo jeeda Puntland ay gacmaha iskula tageen. Haddaba waa kuma, maxayse isku maageen? Xogaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan qaybo ka mid a Sanaag, dagaalo faraha looga gubtay oo khasaare badan dhaliya ayaa ka socda, iyadoo Waqooyi Bari ay war ka soo saarta. Haddaba Waqooyi Bari maxay ka tiri dagaalka ka socda dhinacaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada in madaxweyne Xasan xitaa wadahadaladii toolnimada ahaa ee loo waa loola tegay uu soo diiday. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Ma u muuqataa in madaxweynuhu uu albaab kasta oo lagula hadli lahaa soo xirtay? Haddii dhowr iyo toddobaatankan maalmood ee dhiman u dhammaadaanse maxaa dhici kara? Sidee ayuu saxaalkiisu noqon doonaa? Maxay kula tahay saadaashu siyaasadda marka aad qiimaysa? Sidee ayay kula muuqataa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, isku day kale oo lagu doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagula hadlo, islamarkaana loo sheego inuu talada dalka dhulka dhigo, maadaama walaacyo badan ay jiraan, ayaa guuldaraystay, iyadoo kulan loo abaabulay hab beeleed, hab tolnimo la doonayay in madaxweynaha lagula hadlo oo loo sheego xaaladda quuska ah ee dhinacan kale ka jira. Marka dhinaca isaga raacsan laga tago ayaa gabagaba waa gabagabadii wejigabax kusoo dhammaaday. Madaxweynaha waa madaxweyne Xasan Sheikh oo musharaxiinta beeshiisa ay u tageen ama musharaxiinta mucaaradka ku jira ee beel ahaan isaga xiga ayaa waxay kala soo laabteen wejigabax iyo sidoo kale gacmo mare. Kulan qaatay muddo ku dhow 4 saacadood oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabduqaadir Cosoble Cali oo ah musharax madaxweyne iyo Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur ayaa waxa uu ka qabsooma Villa Soomaaliya. Cabduqaadir Cosoble oo ku horreeya hadalka sida aan xog ku helnay ayaa madaxweynaha u sheegay in ehelkiisa ay yihiin, qabashadiisana ay leeyihiin. Geesta kalena khaliifka oo soo jeediyey, asna waa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo hadlay, ayaa soo jeediyey in madaxweynaha uu fasaxo doorashada dowlad goboleedyada, midda federaalkana kadib wadahadal laga galo. Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha u soo jeediye isna isagoo hadalka qaatay inuu talada dhulka dhigo, shir kale la qabto, haddii uu diidana 15-ka May kadib dalka uu qalalaaso inuu gala khatar ugu jiro. Sheekh Shariif ayaana yidhi: ciidankii shalay Farmaajo waa ku soo celiyeen sharciga, weli waa joogaan. Markii muddaxileedkiisu dhammaadana, waa muddaxileedkaagu dhammaada, ayaadna arki doontaa kuwo badanna inay yacni garabkaaga ka baxaan. Sidaasuu yidhi, sida ilo ku dhow kulanka ay noo sheegeen. Ilo xilkasa oo xog ogaal u ahaa kulanka ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan ku dooday in sanad walba Soomaaliya aan lagu hay karin hal meel, islamarkaana ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo coda, qiimo walba iyo wakhti kasta iyo juhdi kastana ha uga baxee inay ka go-an tahay inuu qabto doorasho qof iyo coda, isagoo yidhi: cidda ku qancaysa ha ku qanacdo, ciddaan ku qancaynaysa ku qancine, aniga waxaa iga go-an inaan bedelo habkii hore la isugu dooran jiray, doorashadan aan bilaabana waa dhammaystirayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tani waxa ay ka dhigan tahay in haddana uu diiday albaabkii wadahadallada ee xubnaha ehelkiisa ah ay u bandhigeen. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ugu soo kooba xubnahan in uu ogol yahay in lagala hadlo wax kasta oo kale, laakiin dastuurka iyo doorashada uusan marno gorgortan ka gelayn. Ciddii rabta in hore ay ula dhaqaajisana uu soo dhaweynayo, laakiin cidna uusan ka aqbalayn in yacni arrimaha ay ula yimaadaan. Arrintan ayaa ka dhigan sida halkaa aad ka arki kartaan, waxaa la arkayey madaxweynaha oo soo sagootinaya madaxtooyada, kasoo sagootinaya xubnihii shirka kala qayb galay ee madaxtooyada ugu tagay, waa Cabdiqaadir Cosoble Cali Khaliif, Cabdiqaadir Macalin Nuur Iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Wejiyada marka la fiiriyo xaaladooda, body languagekooda marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in aada niyajab uu uga muuqdo. Marka waxaa halkan kaaga cad in shirkii maanta guuldaraystay, sida xoguhu ay leeyihiin oo aan idiin tabinaba. Marka maxay ka dhigan tahay arrintan? Madaxweynihii hadduu diiday dhinacyada ka aragti duwan inuu la hadlo oo uu leeyahay arrintan lagalama hadli karo, maxaa dhici kara? Maxayse arrintan horseedi kartaa? Aragtidaadu maxay tahay? Ogowna, mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka harsan waqti aan badnayn, 70 iyo dhowr maalmood, 76, 75 maalmood, wax noocaasa ka haray. Arrintan ayaa ku soo aadaysa in madaxweynuhu diido waddo kasta oo wada hadal. Waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo isla hadda isaga waxa lagu haysto ee mucaaradku ay kula dhegan yihiin isaga, xubnihii mucaaradka ay hogaaminayay teeramkii Farmaajo 2021-kii, isla xaaladan ay ahay doorasho qof iyo codaan qabanaya, Farmaajo iyo kooxdiisii oo leh inay diidanaayeen. Haddaba waxaan dib u xusuusanaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh shalay xaaladdu markii ay halkan taagneyd, isaguna uu mucaaradka ahaa, muxuu arrintan ka lahaa? Haddii mudaxileedku dhammaadasa, ninka mudaxileedku ka dhammaaday sidee ayaa laga yeelayaa? Isagaa noo jawaabaya madaxweynuhu.
Waqti ma la doortay? Haa. War bal haloo kaadi, war kuwa hadday kuu qaylaan kuwa dhahay war hala dhaaf, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday sida looga gudbayo waqtiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, iyadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waqtiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro. Waxaa kaloo u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay, waqtigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin. Waxyaabaha oo waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobneed oo siyaasadda ayna tusisay waaye. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreeyo xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno aan ka sheekayno dhaano war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doona.
Madaxweyne, aniga saaxiibka ayaa tahay, waana ku ixtiraamaa, dariiqi waa ka leexatay. Walaalna waxaa ugu fiican midka runta kuu sheega. Ani xoolo ma rabo, dhaqaalo ma rabo, wax laygu gadaayo ma jiraan. Waxaan kaa rabaa sharciga inaa usoo laabato. Ma lagaa heli karaa intaas? Ma lagaa heli karaa intaas? Yidhi ninka Soomaaliya madax looga dhigo wax ka nasiib badan lama arko. Waxaan idiin sheegaa maanta, Madaxweyne Xasan waa qosla kaas, wuxuu sheegi doono ma aqaan. Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso mase dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud dhallinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhu inuu lacag, madaxweynaha ayaana dhihin, dowladdu inay lacag u dirto, dowladdu inay sida la sheegay oo laga shaqeeyo fawdo oo laga shaqeeyo colaad, mase waxaa fiican waryaa Daniyow soo fadhiiso, bal aan wada hadalno, oo hawsha inta uu iska xalliya asaga iyo Daniyo wada socda intay ummaddu hor fadhiistana yidhaahdaan waxaan iyo waxaanaan samaynaynaa. Tee fudud? Bilaahi calaykum, waa la yaqaanaa midda fudud. Axmedoobe duurka cuntoo galay oo qoryo qaatay oo qaraabadiisa iyo wuxuu af yaqaan soo kaxaystay oo hal magaalaba aan ka dhigno, hal magaalo amni ka dhigay. Madaxweynaheenna saaxiibkay xaggou amni ka dhigay? Runaa rabnaa inaan isu sheegno. Bilcagsi waa furfura hadda, mid la arkaba gacantuu kula jiraa. Arrimaha doorashooyinka dalkan, aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, 4ta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, shaqeeyo, waxuu qaba kara qabto. 4ta sano markay dhammaato doorasho xura oo xalaala oo loo siman yaha sameeyo, hadduu guulaysto lala shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga saaxiibkay, Soomaalidu waa ku sharfeen, waa dad fiican, qayladu waa isgaartay. Dacwadaada anaa lay haystaa, aniga adigana heshiis maaha, bal maxaan samaynaa? Soomaalidii hadda meel aan ka maran la ah. War ninka ani ra'iisul wasaaraan ka dhigay, madaxweyne kama dhigin, maba dhegaysanayaanba. Madaxweynuhu haddii ay jiraan dad kuu sacbinayo, been kuu sheegaayo, beenay kuu sheegaayo. Soomaalidu inteeda badan kuma faraxsana saa wax ku wadi. Meesha xalkaan rabaa inaan tilmaamo hadda marka. Meesha xalkaa waxa waaye dowladdu inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka, bannaanka soo dhigto.
La isugu yimaado, laga wada doodo, lagu wada heshiiyo, doorashada lagu aado. Haddii asaga loogu celiyo waa ogolnahay, saan garbaha uga galnaan uga gelaynaa, waa ballan.
Hagaag saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Bal adiku si degan oo miir qabta intaad hawsha u fiirisaan, xalku muxuu yahay? Madaxweynahaasa ma saxan yahay oo go'aanadiisa ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, xaalad aan fiicnayn ayaa maanta ka dhacday golaha baarlamaanka Soomaaliya oo dooda dastuurka ka socoto, iyadoo laba xubin oo kasoo jeeda Puntland halkan ay isku feereen. Waa laba wasiir. Xubnaha isfeeray ayaa sida aan xogaha ku helnay waxa ay kala yihiin waa wasiirka ama wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Soomaaliya, ninka la yidhahda Xaanje, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha batroolka Buraale. Labaduba waa niman reer Puntland. Gacmaha iskula tageen waa nimankan labadan wasiir ku-xigeen, gacmaha iskula tageen, waa isfeereen, iyadoo nabarro kookooban ay isgaarsiiyeen sida xoguhu leeyihiin. Ma jirin muuqaalo laga soo duubay iyo sidoo kale yacni sawirro iyo dhacdada sida wax u dhaceen muujinaya. Ilaa iyo haddana ma hayno xog ku saabsan sababta ay isku feereen iyo sababta keentay inay isfeeraan, laakiin arrintooda ayaa xogaha waa xogaha inay isfeereen waa xaqiiqo jirta oo arrintan ku aadan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo baarlamaanka uu ka socdo dooda la xiriira, yacni dooda ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo mucaaradku waxa ay ka qaylinayaan ay qayb ka tahay. Haddaba waxaan kusoo xiraynaa saaxiibayaal, maanta dagaal waa dagaalo qaraaraha ka dhacay meel la yidhaahdo Waqdariya oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ay halkaa ku dagaalameen. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa warkan ka soo baxay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari warkaa ka soo baxa ayaa lagu yidhi: saaka abbaaro 8:30 subaxnimo ama 2 saac iyo bar subaxnimo, maamulka gooni ugoosadka ah ee Waqooyi Galbeed waxa ay weerar qaawan kusoo qaadeen dadka shacabka ah ee degan deegaanka, waa deegaan xeebeedka Shidan oo hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, dowladda Waqooyi Bari, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaa daba jooga ama daba jooga weeraro horay muddo fara badan ay gooni ugoosatadu kusoo qaadayeen deegaan xeebeedka Waqooyi Bari, iyagoo ujeedadoodu tahay hurinta colaado iyo abuurista qalalaaso ka dhan ah shacabka nabadda jecel ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Shacabka Waqooyi Bari ee degan deegaan xeebeedka la weeraray ayaa la kulmay weeraro joogto ah oo kaga imaanayay kooxaha gooni goosadka ah ee SNM, kana geysanaysay mar walba khasaare naf iyo sidoo kale maalba leh. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay diyaar u tahay inay difaacdo dadkeeda, deegaankeeda iyo diinteeda. Cid kastoo isku dayda inay soo weerarto waxa ay kala kulmayaan cawaaqib xumo. Ugu dambeyntii, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay caddaynaysaa wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan maamulka SNM, ayaa la yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari. Marka xaaladahaasaa taagan saaxiibayaal, guud ahaana qaybtii saddexaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idinla hadlay. Wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeba, fariintan meel dheer gaarsii daawade. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.